Cabdiqaadir Jaamac Barre Cabdiqaadir Jilic baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid Ohio. Meesha aan taagannahay waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, State Departmentiga hortiisa, xafiiskiisii. Bishu waa 24 bishii labaad 2023-dii. Caaw maanta waxaanu halkan isugu nimid annagoo ah dadka Somali Americans, diasporada Maraykanka, taxpayers, dad citizen ah, cod leh, voice leh. Waxaanu isugu nimid maanta codkeena si solidarity ah we stand with Lascaanood, inaan la solidarity ku taageerno, wadajir Laascaano ku taageerno, massacreka ka socda diidno, destructionka diidno, gabdhaha la laynayo umulaha diidno, isbitaallada la burburinayo diidno, culimada masaajidada lagu laynayo diidno, madaafiicda dhinacyada laga suray magaalada ka hor nimaadno, xaquuqul insaanka iyo human rightska iyo caalamka iyo organizationada shaqada ku leh human rights, xaquuqul insaanka. Intaasoo dhan waxaanu maanta halkan uga sheegaynaa xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka hortiisa. Waxaanu ka sheegaynaa in arrintaas aanu halkan ugu soo safarnay 50 states inaanu halkan kaga dacweyno, inaanu halkan kaga hadalno. Wax kow waxaanu ka hadlaynaa cidda arrinta mas-uuliyaddeeda leh oo aan xagga iyo xagga loo dhaafinayn waa Muuse Biixi oo ciidanka Somaliland oo maanta si qabiilaysan uga dagaalamaya Laascaano oo burburinaya caasimad ay ku noole half a million dad dhan, ayna ka qaxeen almost 400,000 oo qof. Waxaanu halkaa u taagannaha arrintaas inaanu dacwo ka furno, inaanu maxkamado ka furno, inaanu annagu looyaro madax bannaan qabsanno, inaanu cid alla cidda ay qusayso, haddii Heeg la geynayo iyo haddii maxkamadeed kasta aynu geynayno, inaanu daba taagnano. Arrintaas ayaanu isugu nimid. Laba, waxaanu halkan isugu nimid cid kasta oo arrintaa aan condemn garayn oo Soomaali ah oo ka aamusta oo aan ka hadlin, waxay la qabaan Muuse Bixi bay ku taageersan yihiin. Waxaan rabnaa cid kastoo Soomaali ah meel alla meesha adduunka uga nooshahay inay arrintaa condemn garayso, inay ka hadashaan doonaynaa. Arrinta saddexaad, waxa aanu doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya waa hadashay, hadalkeeda waanu dhegaysanay. Tillaabooyin looga baahnaabaa ka maqan hadalkeeda, ma dhaba tillaabooyinkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyadaa loo dhaariyay, ayadaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Ma ayan qaadan waajibka ay lahayd. Waxa aanu ka arkay hadalkeeda anigu shaksiyan iyo inta ila dhegaysatayba, waxaan ka garanay labada dhinac hays xakameen, laba dhinac wax la yidhaha ma jiro. Waxaan rabaa aniga oo aan samadiidka ahayn halkan inaan arrin ka sheego. Isimo ka soo jeeda dhinaca kale, Muuse Bixi dhinaciisa, inay yidhaahdeen baan dhegaystay, nabad baan raadinaynaa ee ciidamada hala kala qaado. Nin gurigiisa lagu garaacayo oo loogu yimid oo lagu soo duulay, ninka soo duulay meeshuu aadayo waa la yaqaanaa. Ma garan karo aniga meesha loo rarayo, loo rarayo ciidanka adigu u guur. Ma waxaa loo raray ka guuraadna magaaladaada, ilaa ciidamadii baa la kala qaadahayaa baa la leeyahay. Arrintaasu ma ahan nabadoon, ma ahan, waa arrin dhinac ka raran. Waxaan accept garaynayna ma ahan. Dadka Laascaano oan halkan ku matalayna maanta marna lama qabsanayo, mana yeelayaan in la qabsado. 2023 laysma qabsan karo, cid cid qabsan kartaa ma jirto, yeeli mayno. Haddii la arrin maanta cid la qabsanayo oo cid cid qabsanayso, Israel baa Falastiin qabsan lahay. Cid cid qabsanayso laga yeelayo ma jiro. Waa dagaalamaynaa, waa difaacaynaa, qayimkeennaan difaacaynaa, karaamadeenaan difaacaynaa, sharafteenaan difaacaynaa. Waxaan rabnaa, annagu ma rabna cadaalad darre cidna ku samayn mayno, laakiin cid aan marti ugu nahay gurigeenna iyo sharafteenna iyo carruurteenna iyo difaaca gabdhaheenna umulaha iyagoo foolanaya, xabadda inta lagu hortaangiga lagu soo garaacay ilmihii ayad isku dhimanayso, cid aan marti ugu noqonayna ma jirto. Taa in la ogaado weeye, adduun weynaha u sheegayna. Waan ku celinayaa, Muuse Bixi waxaan rabnaa inuu noqdo mas-uulka ugu horreeya Caruusho lagu xiro. Xabsi Caruusho la yidhahda laga dhisay Tanzania, ciddii aan aqoon u lahayn, waxaa loo dhisay madaxda Afrikaanka in lagu xiro oo dembiyada gala. Muuse inaan Caruusha prison geynaan rabnaa, Muuse Caruusha ku xiraynaa. Waa inaan samaynaa, waa samayn karnaa, annaga looyaraan qabsanaynaa.
Waa dacwaynaynaa Muuse, looyaro ka madax bannaan baan qabsanayna cid walba. Waxaan rabnaa meeshii Charles Taylor lala maray inaan la marno Muuse Biixi. Charles Taylor meesha la mariyay baan marinaynaa. Waa ku adkaanaynaa, waa guulaysanaynaa, xaq waa guulaysanayaa. SSC ha guulaysato, ciidamada ha guulaystaan, Khaatuma ha guulaysato, shacabku ha guulaysto. Muuse Biixi down. Muuse Biixi waa prison, waa xiraynaa, waa la xiraaya. Madaxda dariska oo Ismaaciil Cumar Gelle ugu horreeya oo daba taagan arrintaas, meel baan kaga soo haraynaa, waa dacwaynaynaa, dagaalkan ka badan baan ku qaadaynaa. Cid aan yeelayna inayna maanta waa iska celinaynaa. Guul baan rajaynaynaa insha Allah. Ilaah idinkana waa mahadsantihiin. Dagaal wanaagsan, Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.